Nin askari biliis aan ahay oo ka tirsan qaybtan galbeed. Shaqadan ka imid, waan dacwooday, dacwo waxba waan ku waayey. Baalladan ku marinayna bay dhaheen adoo fadhiya. Keligay baana dhex fadhiya, macnaha ilmahaygii dadku waa iga wada guureen. Meel aan ilmihii geeyo maayo, waxaan ku qaadana maayo, mushaarna ima soo dhici.
Okay, guddigii marka oo lambarada bixinayay mis aragtay?
Waan is aragnay. Waxayna waxaan ku hayna ma jirta yidhahdeen, adaa maqnaa. Ayagaana magacayga qortay, ma garatay? Marka walaal, waa sidaas.
Markaa hadashay maxaa kugu dhacay?
Ya.
Markaa hadashay oo dhibkaa.
Boliiskii mid xun, nin qalinla la yidhaahdo oo hadda la soo diray, waaban ku liif garaaca buu yidhi, xabad baan kugu dhufanaa. Waxaana waayahan hadda maaha marka xabadday ku dhufanayse, marka baallada noo timaado ayay noo taallaabayan. Anigu halkaasaan fadhinaa baan, ma garat? Waxa hadda aan sugaa waa baallo un, ma garat?
Inta ka deganeed markaa?
Biyo la'aan iyo koronto la'aan, 5 beri aan ilmaha yararkaa dhac aan meesha ku haya. Markaas intaas ii fogeyni.
Marka hadda maxaa codsanaya?
Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir Cali Mahdi, taliyaha qaybta Weliba Cadde, guddoomiyaha degmada Hodan, inay arrinkayga fiiriyaan oo ay si deg dega uga jawaabaan.
Maadaama askari qaran aad tahay.
Maadaama askari biliis ah oo isbatoora ah, tooro biliis ah.
Waa mahadsantahay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad bay u xanuun badan tahay middan oo kale, kuwa hore xitaa way kasii daran tahay. Waa askari Soomaaliyeed oo boliisa, waxaa sidan u oynaya carruurtiisii wuxuu xumbaarsaday, mushaar lama siinin 2 biloodba. Xalay inaan idiin sheegay mooyaane, muuqaalkayga ninkii arkay iyo nimaan arkinba, ciidamada dowladda 2 bilood mushaar may qaadanin, waa mushaar la-aan. Haddanana meesha ka guur baa la dhahay, wuxuu ku guuro ayuu waayey. Lambarii waxbaa la bixin hayuu leeyahy, waxaasna ima soo gaadhin oo adaa kadib dhacaa lay dhahay, waxaan ku guuro ma hayo. Wuxuu leeyahay aan ka codsaday buu leeyahay oo janis waa in lay siiyo intii uu mushaarku iga soo dhaxayo dhowrka bilood iga maqnaa, markaasaan ku guurayo meel ku degi. Mushaar ma uu haysto, wuxuu ku guuro lacaga ma uu haysto, meel u dhaqaaqa ma garanayo, dowladdii buu ka tirsan yahay. Waa kan Xasan Sheekh ninka lagu leeyahay, maa nin ciidamadii iyo dowladdii asaga uu wax ka ahaa sidan u gelahaya oo ummaddii Soomaaliyeed sidan u cadaabaya. Hadda la soco, dowladda lagu sheegi iyo shacabku, shacabku waa dowlad, wax kale ma oo shacabka lagu dowladda lagu sheegi waa shacabka. Ninkan askariga wuxuu ka soo baxay dadka shacabka, ninka furinta hore dagaalka Shabaab kula dagaalamay wuxuu ka soo baxay shacabka, midka xildhibaanka wuxuu ka soo baxay shacabka, hooyadii baa ku jirtay, walaaladii. Ayadoo sidaa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud cadownimadiisa iyo xumaantiisa iyo tuuganimadiisa waaban ogeyn, laakiin ninkan askariga haddana waxaa la rabay askarta uu ka tirsan inay respect siiso, oo haddii meesha laga guurayaan, war hebelow, xoog yaro shaaha lagu raadina, meel magaalada ka deg, meesha waa la jijibinayaa, amarkaasna la soo faray lama dhihin. Meel uu ku dhaqaaquu leeyahay, carruurtii baa haysta. Hadda wuxuu tuugsan hayaa oo u qayla dhaandirsan hayaa ummadda Soomaaliyeed inay gargaar bili-aadanimo u fidiyaan. Dowladda sugaysaan marka maxay tahay? War idinkana soo dhowrahaya meesha ii fadhiya Soomaali ku sheegta, dowladda aada sugaysaan bal waxay tahay idinku noo sheega. Ma dowlad baa joogta? Jubbaland gacantiisa way ka baxday, Kenya la wareegtay oo u talisa. Somaliland iyo Puntlandna Etoobiya ayaa iyagana la wareegay oo si toos ay u hoostegahaya. Amar ayaa ka qaataba Xasan horta lagu kala tag, waddanka waa la qaybsatay, ajaanib baa kala qaybsatay, asagiina wareeg buu ka bixi leeyahay oo islaantan Tanzania joogta ayaa xaas oo xilihiisi labada ugu meheriyey, islaantaas u aada oo u qaba, wareeg buu ka bixi leeyahay. Dalka iyo dadka aada sugaysaan waa kaas. Waxaan maqli jiray boholo qiyaamo, boholo qiyaamo ha qodin ku dhici doontaana mooye. Nabsiguna waxaa la dhihi jiray aad buu u wareegaa, ood buu ka dhow yahay afka fiide. Nabsigu aad buu u xanuun badan yahay. Waxaan u malaynayaa dadka Muqdisho ku nool waxaa lagu ciqaabahayaa oo Ilaahay ciqaab oga dhigahayaa ayaga oo wada shaqaysanayo, nabad qabo, bad qabo, madaxweyne jecel oo fiicanna haysta, in ay madaxweynaha si qabiilaysan ay u naceen oo reer ay ku naceen, Xasanna ay u durbaantumeen, ay isku soo baxeen, ay u mudaharaadeen, qaybo kamida ay u dhinteen oo la xabadeeyey oo askarta xabadeynaysa mudaaradka xidhaysa laga yaabo inay u naf baxeen, kuwa ay u dhaawacmeen. Qabiil bay u caydhsanhayeen ninkaas. Sidaa daraaddeed mushaar bay wada qaadanayeen, dhib kumuusa haynin.
Wuxuu ku tara mooyeene dhibaato umuusa geysanin. Ciidamada wuu dhisahayay, dadka Muqdisho jooga xoogooda xaggay u badan yihiin, shaqaalay wada ahayn, dowladda ka wada shaqaynayeen. Wax dhibaato waddanka ma jiro, horumar baa wada jiray, wasaaradaha la dhisay, laamiyada la dhisay, dhulku wuxuu u socday, dowlad buu socday, laakiin ayaa ku kacay. Waa laga gudahayaa marka, waa laga gudahayaa nafsigii ay galeen baa laga gudahayaa. Indhaha mid hayr ka daadan mooyane ku kala lalaay. Shacabkii baa ooynaya, askartii baa ooynaysa, hooyooyinkii baa ooynaya, duqeydii baa ooynaya, ciyaalkii baa ooynaya. Nin kaste oo Muqdisho ku nool, cunug 4 jira haddaad dhahdaa Xasan Sheekh Maxamed ma taqaanaa, ma tuugga baa lagu dhihi, wax kala ma dhaya, tuug baa looga yaqaanaa Muqdisho. Marka Soomaaliya sidan baana haysata. Ninkaan leenahay Puntland muu ciidamo u diro oo ummadda muu isku keeno oo dhibaatada dadka muu ka daayo oo dirirtan iyo waxaan muu joojiyo, waa kan, waa kan aad aragtaan wiilkaa yarka booliiska ee meesha fadhiya ee indhaha heyrka ka shubaya ee la barakiciyey, carruurta wuxuu ku qaatay aan haysanin, ee meesha aan ka guuri karin. Waxaan ku baryo tayma buu leeyahay, wax yar intaan mushaarka qaadanay halaysu ilmada riyaalo. Mid baa dhahay buu yidhi, waxaan ku marinaynaa cagafta. Midna wuxuu dhahay haddaan kuu imaado waan ku toogan, shan baan kugu dhufan, anna waxaan imi halkan baan kugu sugayaa. Dee markii loo imaado xoog lagu bilaabo, cagaf lagu bilaabo, ninkaa wuu dagaalamay aakhirkiisa. Markuu dagaalamo waa la toogan doonaa, xabad baa lagu dhufan doonaa, waa la dili doonaa, asna waxbuu dili doonaa. Wax kale lama rabo, in la cuno la dilo baa la rabo. Dowlad ma haysataan Soomaali Maxamedi, dowlad ma jirto. War dowlad ma jirto. War dadka sidan baa loo gelahaya, dadka waa la cunaya, dadka waa la baabiinhaya. War xaggeed ku aragtay dad curyaamiin ah oo wada jajaban iyo kuwo masaakiina iyo kuwo duqey ah, kuwo indhala-aan ah iyo dhallinyaradoodii magaalada qaraab ugu tagto meelaha soo qaraabaysa, guriga markaad kusoo noqoto meesha dukum daakuna la dubi? Dadkan xaggee la geyni? Ninkan dadka intuu marka hore kole hadduu meesha ka raraayo boosas waaweyn intuu magaalada dusheeda uu ka sameeyo oo dhul uu xaqo cagaf geliyo oo jiingado oga dhiso oo boosas master baleen u mariyo oo magaalo iyo suuq oga dhigo, iskugu habeeyo oo biyogelin u sameeyo, muu dhaho meeshan waa loo baahday, guuri halkaas layniin dhisay. Hadday dowladda Islaam oo wax fahmaysa oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda u naxaysa, dadkan maxay yihiin la yska xaaqay sida qashinka ee meelaha lagu tuuri? Aday kuu taalaa laleeyahay. Waa kii dhaar weyn lahaa, ilmahayga waxay ganacsanayaan iyo waxay cunayaan iyo waxay tabcanayaan iyo hantidooda iyo dabaqadooda maxaa kaa galay? Haa, waxbaa ka gala. Say ilmaha dabaqyo ku dhisan karaan, ilmaha kale Soomaalina ay ku waayi karaan waxay cunaan. Soo lacagta dadka Soomaaliyeed ma wax siinayso? Ada xaggeed ka keenta? Ma lacagaad rabcataa jirta adig madaxweyne? Qofku markuu doqon u yahay, Ilaahayna uun ka cabsanayn, waxbana uun garanayn, dhibaatadana kaluu la imaanaya iyo tacadiga. Wuxuu leeyahay guriga ilmahaygu iyo dabaqa iyo hantidayda iyo dhaqaalahayga waxba kama gelin buy hooyada meelaha ku silcaysa, anna waxba igama gelin. Mas-uul baa kaa saaran dadkaas, aakharaa lagu weydiinhayaa. In cunugaadu uu ku noolaado dabaqada sare oo kolba dhinac diyaarad u raaco oo dunida uu seexdo hotel, maxaan ku dhahaa, $10,000 ee habeenkii ka badan uu seexdo, ilmaha kalena ay gaajo ku disho, sidaad oga oohiso askariga adiga ku difaacaya. Aw maxay tahay waxaas marka? Ma islaamnima? Lacagta cunugaada la keeno cunaya xageed ka keenta? Adoo xageed ka soo dhacda? Soo lacagta Soomaaliya mo? Soo canshuurti mo? Soo dhaqaalihii Soomaaliya, madaxii Soomaaliya hantidii lagu bixinaya mo? Ma lacagaa tabcatay baa jirta? Yow dhib baa taagan, inkaar baa taagan, uqu baa taagan. Waxaan leeyahay kuwa xildhibaanada hoos fadhiya, dulli minallaahi ayaa idinku dhacday. War ninkan waa ninka amnigiina ilaalinhaya, waa ninka ina difaacaya, waa ninka security-ga, waa ninka kullidaysaan aad ku harsanaysaan. For example buu u yahay ciidamada hadday military yihiin iyo hadday boolis yihiin, kuwa idin difaacaya ad ku harsanaysaan, aad ku raaxaysanaysaan. Waana kaa silacaaba loo gelaya. Maxaad oga dhidhihi laadin, oga hadli laadin? Inqaab rabbiba xagga aakhire dhammaantiin idinka imaan doonta. Ilaahayna xisaab weyn ayuu idinla imaan doonaa maalinka qiyaamo oo ina sugaysa. Ku tashada. Aad baad mahadsantahay Soomaali Maxamed. Waxa la dhaho dowlad ha ku tashanin, ma jirto. Waddanka tuugo ayaa ku habsatay oo qabsatay tuugo.